Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo maanta ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada SNM ee maamulka Somaliland madaafiican kala joogsi lahayn ay la soo dhacayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC oo sheegay inay dagaalka ku jebiyeen ciidamada SNM ee weerarka soo qaaday oo doonayo in magaalada ay xoog kula wareegaan. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan xisbiga Wadani oo madaxweyne Biixi ku eedeeyey arrin xasaasi ah oo ku saabsan magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dagaalkii ugu xooganaa, iyada oo dagaalka magaalada uu galay toddobaadkii saddexaad. Xarunta gobolka Sool ayaa waxaa sidoo kale maanta madaafiic la soo dhacaya ciidamada maamulka Somaliland oo doonayo in magaalada ay gacan ku-haynteeda la wareegaan, balse waxay u babacdhigi laayihiin ciidamada SSC ee iska difaacayo ciidamada SNM. Dagaalka ayaa aroornimadii hore dib uga bilowday Laasacaanood kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar soo qaadeen. Dhawaqa rasaasta iyo madaafiic culus ayaana laga maqlayaa gudaha magaalada Laasacaanood. Goobaha ay kusoo dhacayaan madaafiicda ciidamada SNM ay kusoo ridayaan magaalada ayaa waxaa ka mid ah goobaha muhiimka sida makhaayadaha iyo weliba sidoo kale isbitaalada. Xarunta biyaha ee magaalada Laasacaanood ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha madaafiicdaasi maanta ay kusoo dhaceen. Madaafiicda ciidanka Somaliland ay kusoo duqaynayaan magaalada Laasacaanood ayaa waxaa maanta goobaha ay kusoo dhaceen sidoo kale ka mid ah Hotel Tawakal, Hotel Gurey, iyada oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana isku dayayaa in magaalada Laasacaanood ay kala wareegaan ciidamada SSC, balse ciidamada SSC ayaa sheegay in ay ka adkaadeen ciidanka SNM ee doonayo in magaalada ay la wareegaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada SNM oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkii shalayto ilaa maanta ay ka adkaadeen ciidamada SNM, sidoo kalena gaadiid iyo hub dagaal ay ka qabsadeen. Dagaalka ayaa kusoo beegmayaa iyadoo dhanka kale xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi inay leedahay habdhaqankii dowladdii kacaanka, maadaama Somaliland rasaas ay uga jawaabtay mudaaharaadkii ka dhacay Laasacaanood. Xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka reer Laasacaanood aysan sabab la'aan u kicin, balse ay ku qasabtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Xogayaha Wadani ayaa sidoo kale ku eedeeyey Somaliland in aanay u cadaalad falin dadka reer Sool oo nidaamka waxqaybsiga maamulka ay cadaalad ka waayeen, iyada oo sidaasi oy tahay xukuumadda Muuse Biixi waxgarawshiyo muujin weyday, sida uu sheegay. Ugu dambayntii waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ay ku fashilantay in nabadgelyo ay siiso dadka reer Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, kuwaasi oo kacay markii haldoorkoodii la dilay, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaal sabab la'aan dhacayna maaha. Runta marka dee lagu hadlo ee la sheego, 32 sano oo ay Somaliland jirtay, dadka reer Sool qalbigooda reer Somaliland way hanan kari waayeen. Runtu taa weeye, way u daadegi kari waayeen qalbigooda. Waa la doodi kari weyne, waan qancin kari weyne. Taasun kumaynaan eegaan cadaalad way naga arki waayeen, habqaybsigii dowladnimee cadaalad ka arki waayeen. Waxaa arkayseen 100 arday oo scholarship ahoo mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, la yidhi laba qof baa reer Soola. Ma cadaalad baa? Maxaa Hargeyso loogu qabanayey imtixaanka? Maxaa Laascaanood loogu qaban waayo u diiday in Laascaanood lagu qabto ee Hargeyso loogu qabanaya? Haddii cadaalad la doonayo, dowladnimo la doonayo, wadajir la doonayo, midnimo la doonayo, laakiin taasaan loo socon oo la doonayn. Iyadoo intaasi dhacaysa haddana garowshiye weyn laga waayay. Mas-uuliyiin waaweyn oo dowladdan maanta ka jirta ayaa dad ciidamada ka tirsanaa tegay, ha iska tagaan, marka horeba waxba may taraynin.
Golaheena guurtidaa maqlaysay guddoomiyaha golaha hore waanoo reerkaagii ka soo dhex qayli nadaafooda iyaga u tag garowshiyo inaga waaya. Dadka reer Sool waa dad qable, dad doqmaa maaha. Qabkooda iyo hankooda wax satisfy gareeya oo qanciya way inaga dhexarka waayeen. Runtu taa weeye. Waxaa run ah inaanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee kun maxaan ku dhahdaa 97kii loo codeeyey aan gobollada Sool ee dadkaa maanta tabashada weyn qabaa ay degan yihiin iyo inta ay Sanaa ka degan yihiin aan looga codaynin, sidii 61kii dastuurkii Soomaaliya aanay ugu codaynin dadkii Hargeysa iyo Burciyo Berberiya joogay. Waxaynu dhegaysan weynay doodii tabliiqii Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, heshiisku Somaliland la soo galay ee Siilaanyo saxeexay ayuu Muuse iska diiday inuu sameeyo. Heshiiskii baa la iska tuuray. Xukuumaddu waxa ay ku fashilantay oy si xun ugu fashilantay, waxa ugu yar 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 ee ay dowladnimadu dadka u fidisaa waa amni weeye. Adeegga ugu yar ee la rabo dowladnimadu inay dadka u fidisaa waa nabadgelyo weeye. Waxay ku fashilantay dowladdu in ay nabadgeliyo dadkaasi nabaddooda ay sugto. Haldoorkoodii baa la dilay, maalinba nin la dilay, maalinba kii magaca lahaa ee muuqanaya laga dilay. Maynaan arag intii waxaasi ay dhaadhacayeen weli mas-uul xukuumadda gobolkaa u qaabilsan amni ahaan ama siyaasad ahaan oo xukuumaddu arrintaa aawadeed u casishay ama dembi ugu saartay ama u canaanatay ama wax uga sheegtay. Intaasoo dhammi markay dadka reer Sool ku dhacday ee frustrationkoodii uu halkan soo gaadhay, dhallinyaradoodu way soo baxeen, iyaga oo xanaaqsan bay soo baxeen. Jawaabtii iyaguna ay heleen waxay ahayd dhallinyaradii lahayd waar nabadeeda ha la sugo, waar amnigeeda ha la sugo, waxay noqotay in xabad haddana iyagii lalaga dhago oo haddana in kale laga laayo. Markaasaanay haddana taana garooshiiyo ku helin. Sababta uu dagaalka Laascaanood u bilaabmay sababaha weeye. Markii markaa dagaalku dhacay ee dagaalka Laascaanood u bilaabmay, xukuumadda waxaa laga filayay inay mas-uuliyad qaado, waxaa laga filayay inay dadka dejiso, waxaa laga filayay inay la timaado wixii hore wax ka duwan. Laakiin dhaqankaasi ma yaallo. Siyaasadda waxaa jira wax la yidhaahdo siyaasadda ama communicationkeeda waxa la yidhaahdo labeling baa jira, labeling oo macnaheedu yahay qofkaad u aragtay inuu cadow siyaasi oo kaa soo horjeeda waa inaad shaambad u hesho, waa inaad adigu magac u samayso, aad magac u bixiso. Wax ku cusub siyaasadda maaha. Ilaa Nebi Maxamed bay soo jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markii uu yimid ee uu xaqa la yimid ee uu dadkii diinta u sheegay, kuwii gaalada ahaa ee u yimid xaqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay waxay ku difaacaan way waayeen. Laakiin maxay idhaahdeen? Waa saaxir bay idhaahdeen, sixir ayuu ninkani sitaayo, wixiisu sax maaha bay idhaahdeen. Waktigan hadda aynu nool nahay, qofka siyaasiga ah ee ugu caansan dunida ee labelinka isticmaalaa waa ninka Donald Trump la dhahdo, waa ninka fake news soo wada taqaanaan, waa ninka fake news soo saaray. Donald Trump wuxuu soo baxay isagoo ah wax kasta oo madaxweyne Maraykan ka noqon karaa uu leeyahay iyo quality kastuu leeyahay Taatu ka soo horjeeda isagoo leh, isagoo been iska sheegaya. Madaxweynayaasha dunidu been ma sheegaan, waa ceeb weeye. Isagoo been sheegaya, isagoo wuxuu doona iska odhanaya, isagoo dumarka maagaya, isagoo yacni ceebo badan badan badan, laakiin muxuu ka badbaaday? Markiiba wuxuu label gareeyey miidhiyihii oo wuxuu yihi miidhiyihii waa cadow, cadow bay yihiin. Ereyga cadow Somalilandna aad ugu maqasheen baan filaya siyaasiyiintoodoo ka hadlaya. Ereyga cadow waxaa loo isticmaalaa si runta iyo xaqiiqada jirta looga tago. Waa in wax laguu sheego oo dabadeetana cid cadow lagu sheego oo ciddaa lagugu jiheeyo oo adigoo maqiiqan aad adiguna ciddaa gasho weeye, oo aan adigu waxba isweydiinin oo aan wax su-aala isweydiinin. Bal waxaan doonayaa inay in yar eegtaan Muuse Biixi iyo tiimkiisu siday labelinka u sameeyaan. Maalin dhaweyto waxaan dhegaystay khudbaduu Madaxweyne Muuse jeediyey 95-kii oo golaha wakiilada Somaliland u jeedinayay oo dagaalkii sokeeyey ee xilligaa uu socday kaga hadlayo. Wuxuu qeexayay dadka markaa uu la dagaalamayay cidda ay yihiin. Laba magac buu u bixiyey. Wuxuu yidhi Somaliland diid. Somaliland waynu jecellay, soo maaha? Haddii maanta lagula qofkaas waa Somaliland diid, waxaad u arkaysaa qof cadowo wixii aad u adlahayd ka soo horjeeda. Maxaa lagu label? Muxuu label garaynayaa? Dadkaasi waa Somaliland diid. Waxa kaluu yidhi Al-Itixaad Alislaami baa iyaguna dagaalkaa ku jira oo dagaalamaya. Maalmuhu aad bay isugu eegyiin haddaad isla akrido oo aad si fiican isula eegto. Hubaanti waxa ah inaan Somaliland diidna aanay dadkaasi ahayn, Al-Itixaadna aanay ahayn, ee dad walaalaha oo reer Somalilandna oo isdilaya una ay ahaayeen. 2017kii xisbiga Waddani markuu ololihii doorashada ku jiray, xisbi aad u awood badan ayuu ahaa. Mar kale Muuse iyo tiimkiisu waxay adeegsadeen isla labelinkii. Waxay dhegaysateen Muuse oo khudbadaynaya oo leh xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, lixle iyogaa ka soo kici doona, hebel iyo raggii SNMta ahaa ayaa lixudka la soo kici doona hadday maqlaan Somaliland waxaa doonaya xisbi taladiisu Xamar taalo. Ma run bay ahayd mise been? Waa labeling weeye. Waxaa lagu label gareynayay dad baa maskaxdooda la liidayay oo la dilayay oo been loo sheegayay oo caqligooda hoos loo dhigayay oo la lahaa reer Somaliland ma aha xisbigan Waddani. Haddaanu reer Somaliland ahayn, Somaliland ma jirto. Runtu taa weeye. Mar kale u kaalay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee iminka aynu ka hadlaynay ee Ox 11-keedii dhacay. Maxay markaana yidhaahdeen? Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidan argagixisaa Xamar ka keenayoo halkanay nala joogaan bay yidhaahdeen. Kicin dadweynaha la wadaa bay yidhaahdeen, amni daraa la wadaa bay yidhaahdeen. Waa labeling. Waa inaad dadka ugu sheegto, been u sheegto, waxaan jirin intaad u sheegto, dabadeetana dadka ku hawlgeliso ood ku dagaalgeliso. May odhan karaynin dadkani xaqay leeyihin bay doonayaan, dadkani doorashay doonayaan, dadkani dimuqraadiyad bay doonayaan. Runtu taasay ahayd, laakiin taa may odhan karaynin. Maanta Laasacaanood markaa maxaa la yidhi? Kuwaa hore uun laynkaa kamay baydhin. Waxaad weydiinaysaa markaa dadkaagu ma wax garataa, ma wax ma garataa? Miyaanay fikiraynin? Miyaanay su-aale isweydiinaynin? Hadalladan miyaanay isla akhriyaynin, isla eegaynin? Laascaanood maxaa la yidhi markaa maanta? Argagixisaanu la dagaalamaynaa baa la yidhi. Haddana waa laga boodoo, tii baa la xijin waayo. Waxaa la yidhi maya, Farmaajo ayaa soo abaabulay oo waxa weeyaan reer Farmaajaa wax soo wada, Farmaajaa la dagaalamana. Waa la xijin waayo. Haddana waxay maya maya, Puntland baan la dagaalamana. Intaba xukuumadeennaa tiri. Xataa waxay garan kari waayeen hal been ku koobnaadoo taasuu ku celceliya.
Markaasuu kii hadlaaba wuxuu doono uu iska yiri. Runtu laakiin waxay tahay, caadi ahaan nolosha waxaa la yaqaanaa marka meel amni darra ka dhacdo ee dhibaata ka dhacdo. Ciraaq markii la weerarayay 2003-dii, in dagaal iyo beene ay israacaan dunida wax ku cusub maaha. 2003-dii Ciraaq marka la weerarayay, Bob Woodward nin la yidhaahdo taariikhda dagaalka Guriga Cad madaxweynayaashooda aad wuxuu ka qoray, baa buug ka qoray la yidhaahdo The Plan of the Attack, oo uu kaga sheekaynayo dagaalkaasi Ciraaq iyo markii la qaadayay. Waxay dooneen markii hore inay ku xidhaan, ilaan waa inaad wixii sabab u samayseen, waxay dooneen inay ku xidhaan oo yidhaahdaan Saddam Xuseen waxa uu xidhiidh la lahaa wixii dhacay September 11. Tii bay waayeen. Waxay yidhaahdeen markii dambe wuxuu haystaa atomic bombkii, soo maaha? Laakiin markii Ciraaq la dumiyey, dagaalkii dhacay, maxaa dhacay? Argagixisadii markaasay ka soo baxday. Marka meel haddii dagaal ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, rabshadi ka dhacdo, waa suurtagal inay argagixisa timaado oo dad dambiilayaali ay yimaadaan. Laakiin asalka dagaalku waxa uu ku saabsan yahay waa dadka reer Sool ee dhibaatada intaa leegeen ka hadlay tirsanaya, ee taban ee tabashada qaba, ee dabadeetana markay tabashadoodii doona inay ka hadlaanna xabadda lala dhacay ee la yidhi carjuuq dhaha. Xalka Laascaanood waa inuu run ka bilaabmaa, been kuma dhismi karo. Run waa inuu ka bilaabmaa, xaaladda jirto oo run laga sheego inuu ka bilaabmaa, dagaalku inuu dagaal sokeeye yahay oo laysla duro inuu ka bilaabmaa. Waa in ciidamada la kala fogeeyaa si xabad joojin ay u timaado. Nabadda waa in laga wada shaqeeyaa. Dagaal sokeeye guul ma keeno, cid cid ka adkaan karta oo qabsan kartaana ma jirto. Waa in isfaham la abuuro oo dadka aynu walaalaha nahay lala hadlo oo tabashadooda si fiican loo dhagaysto. Waa dad goba oo axraar ah oo reer Somaliland ah, laakiin tiise la firdhiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinkoo iga raaliya runtii waana aada u dheereeyey oo intii laysiiyey in ka badan aan hadlay, boobkaana aan raalli ka ahaana saan. Gabaygii Ergo ee uu lahaa, Allah u naxariista, Abwaan Gaariye wuxuu yidhi: "Dharaar baa iman doontaa dadka Sool yaa Awdal eed aadana u hagrateen, raacdadoodu adkaatoo lagu raadshay ilays."
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.